Qodobada xiisaha badan iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaan idin faahfaahin doonaa. Maxaa ka soo kordhay dagaaladaasi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo dalab xasaasi ah u diray hogaamiyaha Galmudug. Haddaba muxuu ku salaysan yahay dalabkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Muranka kuraasta Somaliland oo galay marxalad culus. Waxaan kaloo idiin faahfaahin doonaa Taliye Xijaar oo soo saaray amar ku socda murashaxiinta iyo ergada wax soo dooranaysa. Muxuu yahay amarkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Duqeyn mar kale ka dhacday gobolka Mudug iyo sidoo kale waxaan idiin faahfaahin doonaa Galmudug oo sheegtay in howlgallo lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore inoola joogto ina sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Xiisada u dhexeysa xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Addis Ababa iyo hogaamiyaasha gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaas ayaa toddobaadkan galay weji cusub kadib markii fallaagadu qabsadeen Mekelle oo ah xarunta gobolka, ciidamadii dowladuna ay carareen. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda Eritrea ayaa qabsaday magaalada muddo bilo ah kadib mowjado colaadeed, taasi oo dhacday bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Dhowaan dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo ka dhacda gobolka, laakiin ma cadda in xoogaga Tigreegu ay joojin doonaan dagaalka, walow ay xuseen in deegaano fara badan oo gacantooda ka maqan ay soo ceshan doonaan. Master Reda oo ah afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters: "Ciidamadeennu waxay weli ku raad joogaan koonfurta bariga si ay u sii wadaan ilaa dhul kasta oo laba jibaaran oo aan ka nadiifinayno cadowga." Fiidiyow la baahiyey, Abiy Axmed wuxuu xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay ka baxeen Mekelle, laakiin waxa uu yidhi waa sababtoo ah magaaladu waxay lumisay xaruntii cufnaanta ee xaaladda hadda jirta. Inkastoo hogaamiyaasha Itoobiya ay ku muujiyeen xabad joojintooda inay tahay dhammaadkii howlgalkii militari ee lagu guuleystay, Redwan Hussein oo ah afhayeenka howlwadeenka dowladda Itoobiya ee Tigreega ayaa u sheegay wariyaasha in ciidamadu ku laaban karaan gobolka haddii loo baahdo. Colaadda Tigreega ayaa mugdi gelisay madaxtinimada Abiy kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize 2019-kii ee dib u habeynta gudaha iyo nabadeynta Eritrea bishii November ee lasoo dhaafay. Xiisadda kala dhexeysa dowlad goboleedka Tigreeg ayaa meel xun gaartay dhowaan, waxaana la sheegay in ciidamada Eritrea ay kasoo gudbeen xadka. Dhibaatadii xigtay ayaa waxay ahayd in kooxaha xuquuqda ay soo sheegeen xasuuq ay ku dhinteen boqolaal qof, iyadoo tobanaan kun ay qaxooti ahaan ugu qaxeen dalka dariska la ah ee Suudaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal sokeeyo oo lagu dhammaado. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa wararka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Galmudug waxa ay dalab xasaasi ah hordhigeen hogaamiyaha maamulkaasi ee Galmudug, Axmed Cabdikariye Qoorqoor. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021, gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, guddiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka Galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si gaar ah uga codsaday madaxweyne Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha murashaxiinta si loo gudagalo qabashada doorashada. Sidoo kale, guddiga ayaa xusuusiyey madaxweynaha in haatan lagu guda jiro wakhtiga doorashada, loona baahan yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashooyinka dalka. Dalabkan ayaa ku soo aadayay iyada oo ay Jubbaland bilowday qabashada doorashada aqalka sare, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska murashaxiinta aqalka sare. Si kastaba, maamulada harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada labada gole, si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada. Dhanka kalena, muranka kuraasta Somaliland ayaa galay marxalad culus. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo maanta mar kale.
Ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa caddeeyay in weli ismariwaa uu ka jiro doorashada kuraastooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10aad, siyaasiyiin xilal horey usoo qabtay iyo taageerayaashooda ayaa soo bandhigay xaqdarrooyin lagu sameeyey ka hor qabashada doorashooyinka. Qodobada ay ka cabanayaan ayaa waxaa ka mid ah inay ka qayb galaan gogasha doorashooyinka, inay soo xushaan xubnaha guddiga doorashooyinka, in loo madax banneeyo maamulka doorashooyinka, in doorashada lagu qabto goob madax bannaan oo la doonayo in laga dhigo xerooyin ciidan, iyo in si xalaal ah loo soo xulo ergada dooranaysa xildhibaanada. Wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah dhinacyada kulanka ka hadlay ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble inuu adkeeyo dhexdhexaadnimada. Ismariwaaga ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha dib u dhaca ballaaran ku keenay qabsoomidda codeyntan loo madalsanaa 2020 2021. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Rooble ayaa horey ugu dhawaajisay inay ka shaqeynayso sidii xal looga gaari lahaa, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in kala aragti duwanaanta iyo kala qaybsanaanta weli jirto. Siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa hadda u kala qaybsan laba garab oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Taliya Xijaar ayaa soo saaray amar ku socda murashaxiinta iyo ergada wax soo dooranaysa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaarahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ayaa soo saaray amar ku socda murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka. Xijaar ayaa soo jeediyey in la baaro qof kasta oo murashax ah iyo ergooyinka wax dooranaya si loo ogaado inay dembi ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in baaris kadib ay u gudbi doonaan ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashada si uu ula wadaago golaha wadatashiga qaran. Qof kasta oo murashax ah iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah waxa aan soo jeedinayaa in la baaro oo la ogaado inay dembi ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u geynaynaa ra-iisul wasaaraha si uu ugu sii gudbiyo golaha wadatashiga qaran, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday eedeyn loo jeediyey taliska booliiska oo ah inuu ka hor yimid murashaxiinta warqadda dembi la'aanta ka dalbaday xarunta CID-da, isaga oo qiray inay jiraan shakhsiyaad murashaxiin ah oo tegay xarunta balse aysan jirin is-hor istaag lagu sameeyey. Xijaar ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaysan jirin cid la siiyey warqadaasi, islamarkaana ay ku shaqeynayaan nidaamka u degsan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan si rasmi ah u bilaabatay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqeyn ayaa mar kale ka dhacday gobolka Mudug. Duqeyn cirka ah ayaa mar kale maanta ka dhacday deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug oo fariisan ay ku lahaayeen Al-Shabaab, sida ilo wareedyo xaqiijiyeen xulashada wararka. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug oo ku sugan Qaycad iyo Bacaadweyne ayaa xulashada wararku xaqiijiyey in laba gantaal lagu dhuftay deegaanka Qaycad oo Al-Shabaab ay fariisimo ku lahaayeen, islamarkaana ciidamada Galmudug ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan deegaanka. Weli lama oga khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeynta. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in laba duqeyn oo isxigay ay ka dhaceen inta u dhexeysa deegaanada Bacaadweyne iyo Camaara oo ka tirsan Mudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laba duqeyn oo dhacday ay burburiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray inaysan jirin wax khasaare ah oo rayidka ka soo gaaray duqeynta. Duqeynta maanta ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda 3 toddobaad gudahood. Labadii duqeyn ee hore ayaa waxaa fuliyey taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, hase yeeshee weli lama shaacin cidda fulisay duqeynta maanta. Ugu dambeyntiina, maamulka Galmudug ayaa sheegay in howlgallo lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay weli ka wadaan deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkii maanta duleedka deegaanka Qaycad ay ku qabteen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka, isagoo doonaya inuu miino ku aaso wadada. Sidoo kale waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhacay saldhigga Al-Shabaab ee la duqeeyey ay ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay baxsadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaara ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug howlgal halkaasi ka wadaan, islamarkaana mararka qaar la maqlayo rasaas dhacaysa. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.